Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa wariyayaasha ka howlgala Somaliland ku eedeeyey inay yihiin laba wajiilayaal, waxaana mar qura baraha bulshada isqabsaday aragtiyo lagu kala duwan yahay oo lagaga soo horjeedo saxafiyiinta ka howlgala Somaliland. Waxaana qaar ka mid a shacabka reer Somaliland ee saxafiyiinta ku sheegeen in saxafiyiinta ka howlgala Somaliland ay yihiin laba wajiilayaal keliya ta ku kooban inay buunbuuniyaan dhacdooyinka ka dhaca gudaha Somaliland. Waxaa baraha bulshada isqabsaday qoraallo iyo weliba sawirro wareegaya baraha bulshada ay ku sheegayaan laba wajiilanimada saxafiyiinta ka howlgala Somaliland, si ada aanay daacadda uga hayn dhacdooyinka ka dhaca hareeraha Somaliland oo keliya ta ay buunbuuniyaan dhacdooyinka ka dhaca gudaha Somaliland. Waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi inay gabeen doorkii ay ku lahaayeen dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Dacawale oo u dhow magaalada Balligubadle ee xadka Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Ciidamo ka amar qaadanaya maamulka Ogaadeenka ee xilligan ka taliya dowlad deegaanka Soomaalidu waxay xasuuq ba'an ugu geysteen shacab reer miyi u badnaa oo degan deegaanka Dacawale oo u dhow magaalada Balligubadle. Xasuuqani oo la sheegay inuu ahaa mid isirbeegsi oo lagu beegsanayay beelaha Isaaq ee dega gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inuu salka ku hayo dhacdooyinka ka dhaca bariga Somaliland, islamar ahaantaasina dagaalkii Laascaanood ee ugu dambeeyey laga soo abaabulay magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shacabkii halkaasi ay ku xasuuqeen iyo shacabkii degan gudaha Somaliland ee gurmadka u fidinaya ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Waxaana arrintaasi ka midaysnaa warbaahinta ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la safnaa in ciidanka liibooliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay xasuuq u geystaan isla shacbiga degan dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacweli uu salka ku hayay mid isirbeegsiya, ayaa haddana waxaa soo muuqatay munaafiqada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba beelaha Ogaadeen ee degan halkaasi sida ay uga midaysan yihiin xasuuqa baan ee loo geystay shacabkii u badnaa carruurta iyo haweenka reer miyiga ah ee deganaa deegaanka Dacweli. Warbaahinta ka howlgala Somaliland oo iyaguna gabay doorkii ay ka qaadan lahaayeen dhibaatadaasi oo naxdin ku noqotay shacabweynaha degan Somaliland inay u soo gudbiyaan wararka ka dhaca deegaankaasi, ayaa shacbigan ka cadhooday qaabka ay warbaahinta Somaliland u shaqaynaysa ku tilmaamaya inay yihiin dad laba wajiilayaal oo keliya ta ku eeg inay buunbuuniyaan dhacdooyinka ka dhaca gudaha Somaliland oo keliya. Qaar ka mida dadka eedeynaya warbaahinta ayaa ku tilmaamay inay qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ay haystaan baasaboorka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana baraha bulshada lagu arkayay qaar ka mida qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika iyo Kanada oo sheegay inay dacwadi uga gudbin doonaan dowladda Itoobiya wariyayaashaasi oo ay ku sheegayaan inaanay haba yaraatee aanay ahayn muwaadiniin Etoobiyaan ah, iyadoo ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen shacabka Somaliland iyo adeegii saxaafadda ee baahida ay uga qabaan wararka ka dhacaya Somaliland hareeraheeda. Inkastoo shacabka beelaha Isaaqee ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay degaan dhul aada u weyn, islamar ahaantaasina ay qayb ka yihiin maamulka dowlad deegaanka Itoobiya, waxaana xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay war-saxaafadeed xasuuqa lagula kacay beesha halkaasi inay ka wada hadli doonaan maamulka dhexe Itoobiya. Wasiiro ka socday Somaliland oo socdaal ku tegay magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen in arrinta halkaasi ka dhacday lagu dhammaynayo wada hadallo. Shacabka reer Somaliland ee xilligan dhaliilaya saxafiyiintu waxa ay sheegeen in baahi weyn loo qabo xilligan saxaafad ka turjumaysa jiritaanka Somaliland iyo weliba sidii loo difaaci lahaa qadiyadda Somaliland, dagaalada isirbeegsiga ee lagu wada beesha Isaaq ee ka dhacaya hareeraha Somaliland.